Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha December 24, sanada 2025-ka. Qodobada darashin wal doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa gobolada galbeedka Somaliland oo maanta dagaalo ay ka dhaceen iyo weliba xaaladdu siday tahay haatan, khasaaraha kala gaadhay labada dhinac. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo kulan xasaasiya la qaatay guddigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay ee xal u helidda iyo guud ahaan markaas soo qiimeynta iyo weliba soo ururinta dhacdooyinkii markaasi ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan eegi doonaa kulanka uu wasiirku la qaatay guddigaasi iyo waxaa xilliga markaasi ay ka wada hadleen labada dhinac iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha gobolkaasi, taliyaha ciidanka iyo markaasi saraakiisha kala duwan ee guud ahaanba gobolkaasi Sanaag. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha laga wada hadlay iyo weliba arrimaha markaasi xilligan kusoo beegay shirkaasi. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo la xidhay cirka, dhulka iyo baddaba, guud ahaana markaasi la joojiyey wax walba dhaqaaqa oo ku aadan magaaladaasi Muqdisho. Mucaaradka ayaana afka furtay maanta. Waxaan eegi doonaa guud ahaan mucaaradka iyo arrimaha markaasi ay ka hadleen iyo guud ahaanba xaaladda xilligan ka jirta magaalada Muqdisho iyo maalimada berri ah waxaa laga filaya markaasi magaalada inay ka qabsoomaan iyo suurtagal ma noqon doontaa in doorashadaasi inta la qabto markaasi inay soo gabagabowdo, kadibna ay natiijo markaasi kasoo baxdo, kadibna siduu Xasan Sheekh markaasi doonayo guud ahaanba uu marka dambena mucaaradka kusoo kala jeediyo oo uu sheego in doorasho laga qaban karayo wadanka oo dhan. Wadanka oo dhan markaasi magaalada Muqdisho ayuu madaxweyne Xasan Sheekh markaas u yaqaana ayay leeyihiin mucaaradka oo arrinkaasi dhaliilaya. Iyo dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in wax ka badan 8000 oo askari ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen howlgalka Soomaaliya ka soconayay markaasi muddada ku dhow 20-ka sano. Waxaa guud ahaanba markaasi Mareykanku xilligan dib usoo faagaya ama usoo faqaya oo uu xasuusinaya markaasi Soomaalida in ay askar badan markaasi ku dhinteen oo wadamo kale ka socda oo shisheeye dalkooda, oo guud ahaanba looga baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in iyagu mas-uuliyaddooda iyo waddankooda markaasi ay qaataan oo aanay cidina markaasi ku hadlaynin. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya, dowladda waddanka Iiraan ayaa laga codsaday inaysan dilin gabadh ah markaasi guud ahaanba qof dumar ah oo waayeel ah oo ilaa iyo markaasi dhowr iyo 60 jir ah, oo hadda markaasi ka mid ah ku dhowaad markaasi boqolaal dumar ah oo ay dowladda Iiraan ku xukuntay dil markaasi ama daldalaad. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa wada dadaalo ballaaran oo la doonayo in markaasi guud ahaanba wax looga qabto xaaladaha iyo weliba arrimaha isku dhacyada ah ee ka soconaya gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Zeylac iyo deegaanada markaasi hoostaga. Maanta dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, sida markaasi xoguhu tilmaamayaan, walow markii dambe ciidamada markaasi militariga Somaliland ay kala dhex galeen labada dhinac, islamarkaana ay guud ahaanba khasaarihii halkaasi ka dhici lahaa uu aada u yaraaday. Haddana khasaare ayaa jira markaasi oo guud ahaan ka dhacay halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa saaka guddoomiyey shir ay yeesheen guddiga heer qaran ee baadhista dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano baarlamaanka iyo madaxda xisbiyada. Waxaa kale oo guddida ka qayb galay xogayaha guddida markaasi heer qaran ee baadhista iyo weliba qiimeynta dhacdooyinka ka dhacay gobolka Awdal. Shirka oo saacado badan qaatay waxaa lagaga hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Intaas ayaa markaasi lagu daabacay guud ahaanba warka markaasi lagu sheegay, markaa guud ahaanba lagu daabacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Xilligan waxay xukuumadda Somaliland wadaa dadaalo la doonayo in guud ahaanba wax looga qabto arrinta kasoo cusboonaatay markaasi gobolka Awdal ilaa iyo gobolka Salal ee halkaasi ka taagan, iyadoo la arkay in xukuumaddu aanay cidina ka tegin, islamarkaana ay dooneyso in guud ahaanba lala xaliyo xaaladda ka taagan gobolada Salal iyo Awdal xilliga markaasi dagaalada kasoo cusboonaaday iyo xaaladaha halkaasi ka taagan, oo xitaa xisbiyadii qaranka, haddii ay noqoto madaxweyneyaashii hore, haddii ay noqoto markaasi waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka iyo cid walba markaasi xilligan waa adeegsanaysaa sidii markaasi loo damin lahaa xiisada ka taagan halkaasi. Isku horimaadyada maanta dhacay ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay ciidamada qaranku hakiyeen Oo ay kala dhex galeen labada dhinac. Ilaa iyo hadda goobihii lagu dagaalamay waxaa markaasi xilligan jooga ciidamada qaranka, balse mushkiladda jirta ayaa ah markaas siday wararku tilmaamayaan in guud ahaanba dadka dagaalamaya ay yihiin dad xoolo dhaqato u badan, kuwaasi oo meelo fogfog markaasi iska helaya kolba, oo dagaalo markaasi dhuumaaleysi ah oo aad markaasi u qaabdaran ayaa halkaasi ka socda. Dad markaasi ayaan lagu dilay siday wararku tilmaamayaan, ilaa iyo dhowr qof ayaa ku dhimatay sida markaa xogaha qaar ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxa uu kulan ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maamulkii cusbaa ee loo magacaabay markaasi gobolka Sanaag ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a guud ahaan mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii gobolkaasi Sanaag, waxaana ay markaasi ka hadleen guud ahaanba xilligan in ay markaasi ay wada shaqeyn wada yeeshaan, gobolkaasi la dardargeliyo howlihiisa, sida markaasi ay xogaha halkaasi kasoo baxaya ay tilmaamayaan, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilligan u magacaabay markaasi maamul cusub gobolkaasi Sanaag, maamulkaasi oo qeyb ka noqon doona markaasi guud ahaanba dadaalada la doonayo in lagu xaliyo markaasi dhibaatooyinka ka taagnaa gobolkaasi Sanaag muddooyinkii u dambeeyey, weliba magaalada Ceergaababa oo ay muddo markaasi wada heshiisiin iyo markaasi sidii loogu wada noolaan lahaa ay halkaasi ka socotay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Raage Ibraahim iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale oo kulan la qaatay xildhibaanada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka gobolka Sanaag. Kulankan oo uu soo qaban qaabiyey xildhibaan Mahdi Shire oo ka mid ah golaha deegaanka Ceergaabo ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Cali Muuse iyo weliba oday Ismaaciil Maxamed Samatar iyo markaasi al-ustaad Abshir Xuseen iyo rag kale ayaa marka halkaasi ka hadlay, waxaana ay guud ahaanba soo dhaweeyeen markaasi guud ahaan maamulka cusub iyo sidoo kale dardargelinta nabadda iyo sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa. Waxaana ay mas-uuliyiinta usoo jeediyeen gogashii nabadda ee hore madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi u dhigay in lasii xoojiyo lana dardargeliyo inta ka dhiman. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Raage Ibraahim iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale ayaa labadooduba ballan qaaday inay nabadgelyada iyo markaasi ay ka shaqeyn doonaan sii xoojinteeda, islamarkaana ay sii xoojin doonaan wax kasta oo nabadgelyada ka hor imaanayana aanay raalli ka ahayn oo aanay ka ahaan doonin, markaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waxaana madaxdu dhankooda xildhibaanka iyo cuqaasha waayeelka ay ka codsadeen in nabadgelyada iyo horumarka ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah magaalada Muqdisho ayaa laga xidhay cirka, dhulka iyo baddaba, taasi oo loo diyaargaroobayo in maalnimada berri ah ka dhacdo doorasho muddo ku dhow 60 sano markaasi aanan ka dhicin magaalada Muqdisho. Doorashadii ugu horreysay ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee nooceeda ah. Mucaaradka Soomaaliyana waa ay qaadaceen, islamarkaana ganafka ayay ku dhufteen, waxaana ay sheegeen in ay doorashadaasi tahay mid guud ahaanba uu hal qof qabsanayo, taas oo aanan wax shaqo ah markaasi ku lahayn nidaamyadii iyo habraacii markaasi loogu talagalay in doorasho lagu qabto. Saamiliyada siyaasadda Soomaaliya ayaa aada uga qaylinaya ficilada uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, balse ilaa iyo hadda markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa inuu qumanihiisa qoorta u suran yahay oo dheg jala quma siinayo dhawaaqyada kasoo yeedhaya markaasi mucaaradka. Waxaana mucaaradku ay tilmaameen dhankooda in iyaga aanay khuseynin xilligan, loogana baahan yahay in la qabto guud ahaanba wadahadal deg dega. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xubnahan oo u badan kuwa mucaaradka ayna ku jiraan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, ayaa ku dhawaaqay go-aano xasaasi ah oo ka dhana doorashooyinka golaha deegaanka ee berri ka dhacaya qaar ka mid ah markaasi degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha ayaa marka hore ku eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsadeen xisbigooda iyo ololaha doorashada, islamarkaana doorashada berri dhacaysa ay tahay mid hal dhinac ah. Dhinaca kale, waxaa dowladda Maraykanku ay mar kale ka dhawaajisay in guud ahaanba markaasi ay Soomaaliya ku dhiig baxeen Maraykanka iyo wadamada Africa ama Midowda Africa iyo guud ahaan markaasi caalamka oo dhanba, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay inay wax isku falaan oo ay guud ahaanba dalkooda iyagu mas-uuliyaddiisa qaataan. Maraykanku waxa uu sheegay in ku dhawaad 8000 oo askari markaasi ay qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen howlgalka Soomaaliya ka soconaya muddada ku dhow 20-ka sano. Sidoo kale waxay Maraykanku sheegeen in guud ahaanba wax ka badan Balaayiin dollar oo Mareykanka ah inay ku baxday markaasi dhaqaale ahaan Soomaaliya, iyadoo Trump uu sheegay in uusan xilligan garanaynin wax Soomaaliya kasoo gelaya oo uu lacagahaasi faraha badan ugu sii bixiyo, taasoo keentay in gebi ahaanba la joojiyo, albaabadan la isugu dhufto xafiiskii Qaramada Midoobay ee ka furnaa magaalada Muqdisho ee qaaraanka lagu siinaya markaasi wadamada markaasi Afrikaanka, Midowga Afrika, ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan loogu baaqay inaysan dilin markaasi qof dumar ah oo 67 jir ah, taasi oo la sheegay in ay guud ahaanba lagu xukumay dil. Qaramada Midoobay iyo markaasi 400 oo haween caan ah ayaa ugu baaqay Iiraan inay joojiso xukunka dilka ah ee lagu xukumay Sahra Tabari oo ah 67 jir, injineer koronto ah una dhaqaaqda markaasi xuquuqda haweenka. Tabari ayaa la xidhay bishii Abriil, waxaana lagu eedeeyey inay la shaqaysay kooxda la mamnuucay ee mucaaradka, Ururka Mujaahidiinta Iiraan ee PMOI, sida ay sheegeen markaasi qoyskeeda. Bishii Oktoobar, Tabari ayaa maxkamad ku taala Tashti ku xukuntay dil toogasho kadib markii maxkamad lagu soo bandhigay xiriir muuqaal ah oo socday wax ka yar 10 daqiiqo. Qoyskeeda ayaa sheegay in go-aanka uu ku saleysan yahay cadeymo aada u xadidan oo aan la isku haleyn karin oo markaasi la helay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.